Qofka mu'minkaa dembigiisaa la culus, waxaanuu ka dhigan yahay nin markaa iyo qof markaa buur hoosteed fadhiya oo buurtana ka cabsi qaba inay ku soo dunto oo ay ku soo shalwato. Lama sahlana qofka mu'minkaa dembigiisu, lama sahlana. Waa ka warwarsan yahay, waa ka cabsanayaa, wuu ku xisaabtamayaa. Wuxuu leeyahay: talow dembigii noocaas ahaa ma lagaa dhaafay mise waa kugu qoran yahay? Intaabaa dareenkiisu qofkaa kacsan yahay, dareenkiisu ma degana, waa cabsanaya, waa warwarsan yahay. Laakiin mujrimka dembiga la qabsaday iyo macaasida ee dhaqan iyo caado ay u noqotay, wuxuu ka dhigan yahay, buu leeyahay saxaabigaasi, qof markaa waxa weeyaan diqsi markaa duqsi intuu sanka ka fuulay gacanta saa ugu duuliyey. Raadadka wanaagsan ee iimaanku leeyahay waxaa ka mid ah qofku inuu naftiisa markaa waxa weeye tuhmo, inaanu markaa ismahadin, inaanu isu bogin, inaanu markaa waxa weeye waxaanu hayn aanu isu qaadanin, laakiin inuu istuhmo oo mar walba inay wax ka dhiban yihiin qofku inuu dareemo waxaa keenaya iimaankaa keenaya. Bal saxaabadii nebiga u fiirsa calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Maalik waa xogayntii nebiga calayhi salaatu wasalaam. 10 sano wax ku siman buu nebiga ag joogay calayhi salaatu wasalaam. Xog badanuu hayuu ka soo gudbiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Anas ibnu Maalik radia allaahu canhum wa ardaah, isaga iyo saxaabadii kaleba Allaha ka raali noqdeen, wuxuu leeyahay: innakum latacmaluuna acmaala hiya adaqu fii acyunikum min ashacr, in kunna lanacuduha calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam min almuubiqaat. War acmaal baa samaynaysaan idinka idinla fudud oo tinta markaa waxa weeye saa markaa u eegtaan idinkala fudud, laakiin annaga wakhtigaygii, buu leeyahay saxaabigaasi, waxaanuu haysannay waxyaabaha muhlikaadka ah ee markaa waxa weeye lagu halaagsamo ayaanuu haysannay, buu leeyahay. Oo fiirso Cabdilaahi bin Mascuud oo isna ka mid ah saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, aharka isaguna markaa sidoo kale Bukhaari ku jira saxiixa ah. Wuxuu leeyahay saxaabigaasina: ina almu'min yaraa dunuubahu kaannahu fii asli jabal yakhaafu an yaqac calayh, waina alfaajira yaraa dunuubahu kadubaabin waqaca calaa anfihi faqaal haakada fataar. Wuxuu leeyahay saxaabigaasina qofka mu'minkaa dembigiisaa la culus, waxaanuu ka dhigan yahay nin markaa iyo qof markaa buur hoosteed fadhiya oo buurtana ka cabsi qaba inay ku soo dunto oo ay ku soo shalwato. Lama sahlana qofka mu'minkaa dembigiisu, lama sahlana. Waa ka warwarsan yahay, waa ka cabsanayaa, wuu ku xisaabtamayaa. Wuxuu leeyahay: talow dembigii noocaas ahaa ma lagaa dhaafay mise waa kugu qoran yahay? Maaha mid la fudud qofka mu'minkaa. Iimaankaana keensanaya inuu qofka dembigiisu la cuslaado oo wax weyn markaa uu la noqdo. Xataa dembigii uu ka toobad keenay ee wakhti hore ka dhacay ee markaa muddaba ay ka soo wareegtay, weli waa xasuusan yahay. Waa shay markaa qalbigiisa xaganaya oo markaa waxa weeyaan uu ku xisaabtamayo. Ina almu'min yaraa dunuubahu kaannahu fii asli jabal. Wuxuu u arkaa qofka mu'minkaa dembigiisa kaannamaa inuu buur gunteed fadhiyo oo buurtana uu ka cabsi qabo inay ku soo shalwato oo ay ku soo dunto. Intaabaa dareenkiisu qofkaa kacsan yahay, dareenkiisu ma degana, waa cabsanaya, waa warwarsan yahay. Laakiin mujrimka dembiga la qabsaday iyo macaasida ee dhaqan iyo caado ay u noqotay, wuxuu ka dhigan yahay, buu leeyahay saxaabigaasi, qof markaa waxa weeyaan diqsi markaa duqsi intuu sanka ka fuulay gacanta saa ugu duuliyey oo markaa waxa weeye uu duulay, markaa saasuu ka dhigan yahay, buu leeyahay. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, raadadka wanaagsan ee iimaanku leeyahay waxaa ka mid ah waa gaashaanka macsiyada weeye. Qofka mu'minkaa waxaa ka ilaaliya macsida ka ilaaliya waa iimaankiisa weeye. Qofka mu'minkaa daacada iyo khayrka inuu markaa waxa weeyaan inuu xidhiidhiyo oo weliba markaa waxa weeyaan aanu kala goynin, waxa sabab ugu ah waa iimaankiisa weeye, iimaankiisa weeye. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka weliba saxiixaynka ku jira: laa yazni zaani xiina yazni wa huwa mu'min. Ma sinaysto qofku marka uu sinaysanayo isagoo mu'mina, bimacnaa isagoo iimaankii wax weeye ku jira. Iimaankii waa laga siibaa, waa dul hadhinayaa. Maxaa yeelay iimaanku waa waxa qofka qabta weeye, xumaantana ka joojiya, wanaaggana markaa wax weeye sabab ugu noqda. Hadduu qofku is arko inay xumaaniba xumaan u dhiibayso, macnaheedu waxa weeyaan iimaankiisii baa daciifay. Wixii xakamaha u noqon lahaa ee ka qaban lahaa xumaanta uu madax madax u gelayo, wanaaggana sabab ugu noqon lahaa, aaladdii markaa waxa weeyaan iimaankii qalbigiisa ku jiray ayaa mid tabar daran oo daciifa noqday. Wuxuu tahli kari waayey markaa qofka markaa waxa weye qalbigiisa uu ku jiro inuu markaa xumaanta ka joojiyo, uu ka hiro oo uu ka hor joogsado ayuu markaa waxa weye tahli kari waayey. Qofku markuu sinaysanayo iimaankiisii, markuu sinaysanayo iimaan ma laha, buu leeyahay rasuulku calayhi sala slam. Waqtigaa iimaanku waa ka maqan yahay. Khamriga iyo maandooriyaasha markuu isticmaalayo iimaankiiba xilligaa ma weheliyo. Marka waxa weeyaan dilka uu geysanayo xilligaa iimaankii ma weheliyo. Macnaha waxa weeyaan iimaankii xilligaa markaa waxa weeye waa dul hadhinaya. Idan waa gaashaanka macsiyada la ysaga dhigo ayuu markaa waxa weeye ka mid yahay oo uu yahay markaa waxa weeye iimaanku.